Bismillahi raxmaan raxiim. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan daafaha dunida, waxaad kusoo dhawaataan warkii telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saacadahan oo kale aad ka daawataan telefishanka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Jamaal Axmed Naasira. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furay qaar ka mida macalimiinta dalka. Warkaasi waxay noo eegayaa wariye Jacfar Axmed Bade.
Madasha tababarka macalimiinta oo si rasmiya uu u furay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyay tababarkan iyo ujeedooyinkiisa Xasan Embasi oo ah mas-uulka u sarreeya hay-adda African Educational Trust oo iyagu fulinaya tababarkani.
Haddaba idinkiina bal wixii la qaban karo in laydinka daba keeno, wixii laydinku bari karo laydinku baro ayay daaran tahay ujeeddada maanta aynu isugu nimid tababarkan. Tababarku muddo inoo soconaya, muddo bil ku dhow inoo soconayaa. Intaa uu soco tababarku, waxaan jecel lahay waa jaanis yar inaad ka faa'iidaysataan. Buug baa laydin siin doonaa aad la noqotaan, waxyaaba badan baa halka badan karaysaa.
Xubno ka socda maxadka tababarka macalimiinta ayaa iyana tilmaamay in la qiimeyn doono macalimiinta halkani iyo aqoonta ay ka bartaan. Axmed Cabdilaahi Maxamed oo ah madaxa mashaariicda African Educational Trust ayaa isna faahfaahin ka bixiyey tababarkani.
Runtii koorskan waxaa loogu talagalay inay ka faa'idaystaan 90 macalin oo ah macalimiinta waxbarashada dadba kala shaqeysa hay'adda AAT, kala yimid lixda gobol iyo Gabiiley. Koorskay qaadan doonaan waxa weeye saddex koors oo runtii ah asaas u ah wax dhigista. Waxay qaadan doonaan koorska koowaad oo ah koors la yidhaahdo educational psychology oo uu bixinaya khabiir aad uga aqoon dheer oo ah macallimiinteena Somaliland inta badan waxaan dhigaysay. Koorska labaad waxaa la yidhahdaa measurement and evaluation oo isna ka hadlaya qaabka imtixaanaadkii loo dejiyo, waxyaabaha noocaasa, oo isna uu bixinaya khabiir reer Somaliland in badan badanna ka shaqeynaya weliba waxda imtixaanaadka. Iyo koorska u dambeeya oo ah teaching methods.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa ku dheeraaday ujeedooyinka laga leeyahay tababarada noocan ah iyo waxyaabaha looga baahan yahay macalinka. Waxaanu wasiirku ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in waxbarashadu ay yeelato xiisihii hore ay u lahaan jirtay, islamarkaasina la derdergeliyo ardaygu inuu jeclaado waxbarashada.
Waxbarashada waa la soofaynayaa, kolba wixii cusub baa laisla socodsiinayaa, habka wax loo dhigayaa laisku sheegayaa, waxaad dhigaysaa cusubee soo kordhaa la sheegayaa. Dadkan waaweyn een aqoontoodu joogto ahayn sidii aad wax ugu dhigayseen baa la doonayaa. Marka waxaa la doonayaa waxa weeya, weligeedba waa la dhigan jiray iskuulladeena tuulooyinku ku yaallaa, waxay lahaan jiray atlas baa la odhan jiray, magaalooyinka waaweyn waa lagu dhigi jiray. Tii baan imika u bedelnay waxbarashaa dadban, amba waxa afka qalaad lagu yidhaha informal education. Waxaa la doonayaa markaa dadkanaad wax u dhigaysaan koow horta inay joogteen ii noqdaan. Haddii kalaaskii maantana ay timaado, berrina nin cusub uun yimaado, khasaaraad ku jiraysaa. Horta bal kalaaskan aad mas-uulka ka tahed wax u dhigayso, amba tuulo jooga ama magaalo jooga, horta ku dadaal inuu noqdo joogto dadkanaad wax u dhigaysaa.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa kooxo xog ururyaalo ah u kala dirtay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, kaasi oo lagu sugaayo shaqaalaha dowladda. Waxaana kormeer ku soo maray guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Maxamed Mixile Boqore. Warkaasi waxaa noo haya wariye Ridwaan Caydiid.
Kooxahan ka socda hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa xog ururin ballaadhan oo madax taabasho ah ka fulinayay wasaaradaha duulista, ganacsiga, kalluumaysiga, xafiiska xeer ilaalinta, xafiiska hantidhowrka guud, hay-adda dhowrista tayada, komishanada maamul wanaagga, xuquuqul insaanka iyo xakamaynta aidiska, iyadoo loo kuurgelayo xaaladda shaqaalaha dowladda iyo sidii macluumaad dheeriya looga heli lahaa. Arrintan oo daba socota qorshe ay waday hay-adda shaqaalaha dowladda oo lagu sugayo macluumaadka dhabta ah ee shaqaalaha dowladda. Brofesor Maxamed Mixile Boqore, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka ay saaka qaadeen iyo halka uu salka ku hayo.
Datadaan gelinaa shaqaalihii bal inay ku sugan yihiin sidii loogu talagalay, bal wax inay wax ka maqan yihiin, bal wax corruption inuu jiro, meelahan laga filayn inay wax jiraan iyo inay shaqadii sidii u socoto. Shaqaalihii hay-adda shaqaaluhu maanta waxay mashquul ku yihiin oy aad iyo aad iyo aad ugu hawlan yihiin howlaha kormeerka 11-ka hay-adooda madax bannaan iyo saddexdaa wasaaradood.
Marka hawshu aad ba u socotaa. Waa iminkana waan soo mari doonaa haddii Ilahay yidhaa meelaha howluhu ka socdaan. Waxaa la eegi doonaa data structureka wasaaradaha. Waxaa la eegi doonaa qof kasta xilliga shaqada la qoray ayaa la baaraya. Waxaa la qori doonaa qof walba laba sawir baan ka rabnaa si aan u gelino datada shaqaaluhu. Markaa haddii Ilahay yidhaaho, baaritaankii waayadan mar nooga socday xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha madax bannaan ee qaranka ee dalkan Jumhuuriyadda Somaliland inta gudaha maantaan soo gabagabaynaynaa. Maanta wixii ka bacday waxa weeye waxaan u baxnaa waxa weeye waa gobollada. Ku talagalaynaa inaan shaqaalaha meeshay joogaan baan hubinno, confirm garayno, caddayno xarumihii inay ku sugan yihiin iyo in kale inaan caddayno. Oo taasi waxa weeye shaqa toosintaan maamulka shaqada dalka ku wanaajinayno wey, haddii Ilahay yidhaaho.
Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Maxamed Aw Cabdi, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Cali Biikolo, guddoomiyaha komishanka xuquuqal insaanka Marwe Fadxiye Xuseen Jaahuur iyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Cumar Sayid oo ahaa madaxda goobahooda ay shaqadu ka socotay ayaa si weyn u soo dhoweeyey howlgallada hay-adda shaqaalaha dowladdu ay waddo ee lagu jaangoynayo tayada iyo xogta rasmiga ah ee shaqaalaha dowladda si loo dardargeliyo shaqada ay shaqaalaha dowladdu qaranka mas-uulka uga yihiin.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay, guddoomiye, inaad maanta aad shaqadii madax taabashada ahayd ama ukuurgalka shaqaalaha dowladda ee aad wadeen in aad maanta hay-addayadan iyo hay-ada dowladada ka mid yihiin aad ku maraysaan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Shaqaalaha hay-adda ee runtii xarunta jooga waa shaqaale door ah, ilaa dhowr iyo 40 ama 50 ku dhow weeye. Dhammaantoodna waa wada diyaar.
Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa wasaaradda. Xarunta wasaaradda duulista waxaa ku qoran 123 qof oo shaqaale ah. 123kiiba in la helaa rajaynaya haddii aan la idhaahdo. Gobolladan waxaa ku qoran 173. Tirada guudna waa 296 weeye shaqaalaha gobollada iyo xaruntoo la isu geeyey.
Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sarkaal ka tirsan hay-addaas ayaa iyaguna dhankooda ka warramay hawshani iyo faa'iidada ay u leedahay qaran ahaan iyo shaqada hay-adaha iyo wasaaradaha dowladdu ay qabtaan micnaha ay u samaynayso.
Dhanka kale, waxaa deeq biyo ah la gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Hawd.
Iyadoo deegaanada kala duwan ee Somaliland ay ka jirto abaar baahsani, ayaa xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac uu 10 booyadood u diray gobolka Hawd si uga qayb qaato la tacaalidda abaaraha baahsan ee ka jira gobolka Hawd. Xildhibaan Diiriye Nacnac waxa uu sidoo kale dadweynaha ugu baaqay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen tabarucaad lagula jiro sidii loogula tacaali lahaa dadku ay abaaruhu saameeyeen.
Ayar Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, gacanta Ilaah baa lagu dheriyaa dhergaayay, in Ilaahay roob khayr qaba inoo keeno. Taa Ilaah baa lagu dhergaya, wax kale lagu dhergi maayo. Anugu dad baan ka soo qaadaa booyadaha inta badan, marmarna anaa ku dara. Marka waxa weeye dadku way baahan yihiin, gaajiyo haraad baa haya, waa meel kasta, bari ilaa galbeed. Marka waxaan dadka dadweynaha Somalilanderka ka codsanaya meel kastaba in booyado iyo raashin looga baahan yahay, galbeed walaa bari. Hamoodina un gobolka Hawd hamoodina, waan dadku waa wada qabnaa, laakiin waxaan leeyahay dadka gobollada u dhashay inay dadka soo caawiyaan oo soo caawiyaan. Maanta waa maalintii laysku yeeshay, waxaynu dhaqanaaba meelaynu ku cunayno ma helayno. In dadka la caawiyo ayaan ku baaqayaa. Dowladdu intaa way dadaalaysaa.
Mid ka mid ah dadka soo qabanqaabiyey biyo dhaamintan lala gaadhayo bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Hawd ee abaaruhu saameeyeen ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Joogay iminka booyadihii loo dirayey tuulooyinka hoostaga gobolka Hawd, kuwaasoo ay iminka ay afar ka midii iminka meesha taagan yihiin, shan ka midna ay saaka tegeen. Iminka labana waxay tegayaan tuulada Cunaqabad, labana tuulada Bariiseer. Xildhibaanku ayaa Ilaahay ah ka jisaasiiya, ayaa aad iyo aad ugu howlgalaya oo mar walba oo saacad walba taagan oo ka howlgalaya. Oo waxaanu dadka u sheegaynaana sidaa xildhibaanaana ha loogu dhaganuglaada dadka jilicsan.
Balasaabka gobolka Sanaag ayaa ka hadlay deeq biyo ah oo la gaadhsiiyey degmada Gar Adag, sida warkani ay noogu soo direen wariyayaashayaga ku sugan gobolkaasi Sanaag.
Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo safar shaqo ku jooga degmada Garadag ayaa ka hadlay biyo caawimo ay hay-adda CARE soo gaadhsiisay dadkii kasoo guuray bariga gobolka Sanaag, islamarkaana soo degay nawaaxiga degmada Garadag. Barasaabka ayaa u mahadnaqay hay-adda CARE, islamarkaana sheegay inay tahay hay-addii ugu horreysay ee kasoo jawaabta baaqi ay u direen dadkan. Sidoo kalena barasaabka ayaa u mahad celiyey xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Barasaabka oo arrintaa ka hadlayo hadaladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sidaa laga warbixiyey, guddoomiyaha degmada Gar Adag iyo golihiisa deegaanku waxa ay qaybiyeen 75 Booyadood oo ay siiyeen dadkii kasoo guuray Sanaag Bari ee yimid degmada Gar Adag ee nawaaxigeeda iyo Ceel Afweyn. Waa dhab, 75-ka waan ugu tegey qolada Care officekooda, head officeka Hargeysa baan ugu tegey. Way iga soo aqbaleen in ay biyo bixinayaan, way bixiyeen. Idinkuna waa ku mahadsantihiin mar haddii aad biyihii dadkii aad baahnaa gaadhsiiseen. Kolley waan dareensanahay oo biyuhu ma gaadhayaan dadka barhkoodii rubucootoona. Insha Allahu alcaafiya qaliil qaliil, wax kalena way iman.
Sidoo kalena maayirka degmada Garadag ayaa ka hadlay biyahan caawimada ay hay'adda CARE soo gaarsiisay dadkan soo guuray, islamarkaana u mahad celiyay hay'adda CARE, isagoo hay'adaha kalena ugu baaqay inay ka qayb qaataan islamarkaana ku daydaan hay'adda CARE, isagoo sheegay inay guriguri u gaarsiiyeen biyihii caawimadaha ee hay'adda CARE ugu talagashay dadka soo guurtada. Isagoo arrintaa ka hadlayna wuxuu yidhi:
Biyo ay soo ugu deeqday hay'adda CARE. Markaa mudane guddoomiye, waxaa soo gaadhay biyo ilaa 75 booyadooda oo aan markaa ilaa shalay ilaa daraato la qaybinayo, labada degmaba laga qaybinayay. Kolley inaad qaar si aragto waa laga yaabaa. Biyaha iyo alaab kale oo NFI oo ah alaabaha ay ka faa'iidaystaan magarata dadka barakacyaasha ahi oo aan ku qaybinay gudaha magaalada Garadag iyo tuulooyinkeeda qayb ka mid ah waanu gaadhsiinay. Waadna arki doontaa insha Allahu tacaala haddaad iska marto meelaha qaarkood. Aad baan ugu mahad celinaynaa hay'adda CARE oo biyahana soo gaadhsiisay. Sidoo kale waxaan
Isaguna halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha arrimaha bulshada u qaabilsan golaha deegaanka iyo qaar ka mid ah odayaasha reer miyiga soo guurtada ee iyagu ka faa'iidaystay biyaha, iyagoo u mahad celiyey hay'adda CARE iyo kambeliga Muuqbila gudoomiyaheeda Salebaan Diiriye Barre, iyagoo sheegay inuu qaatay qadaraaska islamarkaana u gaarsiiyey reer miyiga sidii la rabay. Iyagoo arrintaa ka hadlayana hadalladooda wax ka mid ah sida tan.
Hay'adda Care International oo na soo gaarsiisay annaka iyo degmada Ceel Afweyn 75 booyadood, waxaanu u sheegaynaa hay'adaha caalamiga ah, kuwa dawliga ah, dadweynaha in ay ka jirto gobol Sanaag abaar ba'an oo leh biyo la'aan iyo xaalo.
Kii aanu soo guurnay dadku wuxuu qabtay laba dhinac, ilaa Garowe, ilaa iyo Garadag, ilaa iyo Gawsaweyno. Halaaqadii Baran iyo halkaa joogtay ayaa soo wada gashay. Haddana waxaana soo gaaray biyaana soo gaaray, maacuunhu kaleeto ayaana soo gaaray. Intaba dowladda Somaliland iyo shicibkeeda mahad baan uga.
Biyahan hay'adda CARE ay ku deeqday islamarkaana soo gaarsiisay dadka reer miyiga soo guurtada ayaa dhammaa 75 booyado, islamarkaana laga qaybiyey tuulooyinka ay degan yihiin dadka reer miyiga, islamarkaana ay ka mid yihiin Gowsa Weyne, Dhoobacantuug, Faraguul, Sincaro, Fadhigaab, Ceel Ehelay, Garadag, Tuurciyaale iyo Tuur Cabdile. Waa Madar Sayre, muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo kordhiyey qeybta daaweynta ilkaha, sida uu warkan inoogu hayo wariye Xamse Cabdi Qurbaani.
Xaruntan cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa uu faahfaahin ka bixiyey adeegyada iyo qalabka cusub ee lagu soo kordhiyey xarunta ilkaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Wasaaradda iyo xukuumadda iyo guddida caafimaadka ee maaragtay gobolka Maroodi Jeex ay markaa fikradda ay maaragtay runtii ay qayb ka tahay qaybaha cusbitaalka maaragtay adeegiisa hore loogu marinayo ayay ka mid ahayd. Lacagtii wasaaraddaa bixisay oo lacagtii wasaaradda maaliyadda weeye. Deedna dib baa loo dayactiro. Waad arkaysaa maaragtay in xaaladdii maaragtay dhismuhu ay marka hore la hagaajiyey. Qalabka ilkuhu goor kasta waa qaali, laakiin waxa weeyaan imika waxaa yaalla laba qaybood oo loogu shaqayn karo qofka, oo ah qaybo casri ah oo loogu shaqayn karo. Qalabka waxaa la socda qalabo badan oo ay ka mid yihiin X-rayga, qalabka la yidhaah oo maaragtay lagu sawiri karo ilkaha. Waxaa ka mid ah qaybaha maaragtay kale ilkuhu markay dalooshamaan iyo maaragtay loogu adeego oo maaragtay lagu kabo oo lagu hagaajo. Waxaa ka mid ah qaybaha maaragtay lagu sifeeyo ilkaha oo markaa lagu caddeeyo. Innaga dadkeennu ama bulshadeennu waxa weeyaan ilkaha waxay u arkaan uun in ilig jabay la buuxiyo bay u arkaan, ama la bedelo ama ilig la geliyo ba arkaan. Laakiin ilkaha jira in laga shaqeeyo waxaa laga yaabaa inaan maaragtay wacyigaasi aanu maaragtay ummadda aanu gaarin.
Waxaa isaguna dhinacaasi ka hadlay agaasimo waaxeedka xarunta ilkaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay siyaabaha kala duwan ay ugu adeegaan dadweynaha, isagoo oo faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ugu adeegaan bulshada adeegyada cusub ee ugu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Marka waxaan runtii halkan ka caddaynaynaa inaanu qabanno adeega ilkuhu u baahan yihiin oo dhan marka laga yimaado muujinta dhaawacyada. Marka waxaanu leenahay runtii waxaan qabanaa sifaynta, saaridda, gelinta ilkaha, X-rayga, sawirka ilkaha u gaarka ah oo aan iyadana dhawaan soo kordhinay, iyo Qalabka lagu nadiifiyo ilkaha, mashiinka la dhaha whitening machine ama mashiinka u qaabilsan caddaynta ilkaha, oo runtii aad mooddo inuu ka yaryahay geyigeenna, oo aanu leenahay cisbitaalkii ayaa soo kordhiyay. Runtii waxaanu leenahay adeegaasi wuxuu yahay mid ka jaban adeegyada kale privateka ah, oo runtii aanu jabnaanshahaasina ay hormoodu ka yihiin runtii dowladda, wasaaradda caafimaadka, gaar ahaana cisbitaalka. Runtii markan waxaanu leenahay waxaan soo kordhinay adeegyo cusub. Waxaan dadka waxaan leenahay gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, waananu idin shaqaynayna intii suurtagal ah.
Adeegan cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee qaybta ilkaha ayaa iyaguna bulshadu aad u soo dhoweeyeen, iyagoo uu sheegay in adeegan cusub ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee lagu soo kordhiyey ay bulshadu baahi weyn u qabtay.
Anigu iminka halkan waxaan u fadhiyaa in safayn laygu sameeyo ilkaha, insha Allahu tacaala. Dad badan oo safayn loo sameeyey iyo kuwo adeegyo kale oo kala duduwan oo badan loo qabtay oo aada ugu wanaagsanaadayna, markaa waanu ku qanacnay. Allaha barakeeyo dhakhaatiirta ka hawlgelaysa, waanu u mahad celinaynaa.
Waa Xamse Qurbaani iyo Maxamed Maxamuud Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Shir jaraa'id oo uu qabtay xoghayaha golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa kaga hadlay in bulshada Togdheer ay bixiyaan cashuurta ku waajibtay hantidooda.
Xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ugu horeynba waxa uu shirkiisani jaraa'id kaga hadlay muhiimadda nadaafadda, isagoo fariin ku wajahan inay bulshadu kala qayb qaataan ilaalinta nadaafadda u diray. Waana kan isagoo ka hadlaya.
Maadaama xilligii roobka ee guguynu dul taagan yahay, Ilaahay haynoo shuba mid khayr qabeen, in ay dadweynaha reer Burco sidii awalba ay noogala shaqayn jireen nadaafadda guud ee qashinka, insha Allahu tacaala inay maantana sidii si leeg iyo si ka wanaagsanba ay noogala shaqeeyaan. Danteenna guud ee caafimaad baa ku jirta. Annadaafatu min aliimaan buu Nabigu calayhi afdal salaatu wasalaam yidhi. Nadaafaddu waa shay aada u muhiima. Roobku markuu do-o, waynu garanaynaa, reer Burcaynu nahay, biyo fadhiisin badan baa yimaada, goobo fara badan bay biyuhu fadhiistaan. Markaa insha Allahu tacaala waxaynu ka taxadiraynaa, Ilaahay inaguma keenee, in uu ka dilaaco cudurrada.
Geesta kale, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco oo ah shakhsi fahmay habka iyo hanaanka dowladnimo, muddo dheerna ku soo shaqaynayay xilkani, ayaa dadweynaha ka codsaday inay iska bixiyaan cashuur oo ah ta wax loogu qabanayo.
Nadaafaddaa lafteeda imkaan ka wada hadlayna kaga shaqaynaynaa, waxaanu dadka danta guud ee magaalada kaga shaqaynaynaa, waxaanu laamiyada cusub ee maalin kasta indhihiina ku aragtaan kaga shaqaynaynaa cashuurta dadweynaha aanu ka qaadno. Muwaadin, cashuur la'aan dowladi jiri mayso, cashuur la'aan waxqaba jiri mayso, cashuur la'aan nadaafad iyo laamiyo iyo jidad cusub jiri maayaan. Waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa, mid jooga dabadda iyo mid jooga gudahaba, in cashuurtii sanadkan lagu lahaa ama haddii ay jirto sanadihii hore qaar ay ku baaqatay, inay sida ugu dhaqsaha badan leh cashuurtii dawliga u soo bixiyaan.
Ugu dambaynna waxa uu tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo golaha deegaanka ee degmada Burco, isagoo ka tacsiyadeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timi marxuum Maxamed Axmed Maxamuud Diingool oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee Burco.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalintii shalayta ahayd waxaa golaha deegaanka ee degmada Burco ka geeriyooday, waxaa Burco ka baxay, waxaa gobolkan Togdheer ka baxay in aada ugu qaali ahaa marxuum Maxamed Axmed Maxamuud oo ku naalays lahaa Diigoor. Ilaahay naxariis buuxda ha siiyo ehelkii iyo qaraabadii, carruurtii iyo qoyskii uu ka geeriyoodayna Ilaahay samiriye iimaan ha siiyo.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo ahaa xogayihii ugu muddada dheeraa ee soo mara dowladda hoose, ayaa ku suntan horumar iyo hanaan wanaagsan oo uu ku hago haykalka dowladnimo, iyagoo dadweynaha reer Burcana ka mahad sheegteen xogayaha. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Kooxda Ayatin Drama oo ka dhisan gobolkaasi Togdheer ayaa soo bandhigay masraxiyad ay kaga hadlayaan dhaqanka.
Bandhig masraxiyeedkani ay soo bandhigeen kooxda Ayatiin ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, haldoorka dhallinyarada gobolka, aqoon-yahano, hal abuuro iyo weliba marti sharaf kala duwan. Waxaana halkaasi si weyn loogu bogaadiyey kooxda Ayatiin oo lagu tilmaamay jilayaal mustaqbal faneed leh. Xildhibaan Cabdilaki iyo suxufi Cabdimaalik oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u ammaanay kooxdani, waxaana halkaasi shahaada sharafeedyo lagu maamuusay xildhibaanka iyo suxufiga, iyagoo ku tilmaamay shakhsiyad si weyn isu barbartaagay kooxdani.
Wacyigelin si wacyigeliyo.
In lagu soo noqdo dhaqanka aad iyo aad bay muhiim u tahay. Riwaayad aad iyo aad u qiimo badan ayay noo soo bandhigeen. Waxaynu u baahannahay inay iyaguna ku dhiirigelino, inaguna aynu ku tusaale qaadano.
Dhalinyaro iyo hal abuuro halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna kooxda bogaadiyey, sidoo kalena bulshada ka wacyigeliyey qabyaaladda iyo aafooyinka kale ee dhallinyarada haysta.
Waxaan jeclayba ilaa caawa xaggaa damba fadhiyo dadku aada hadalxayeelan lahaayeen riwaayadii, riwaayadii, riwaayadii. Dadku caawa aayatiin bay bartoyihiin sugayaana hadal uma baahna. Intaa waa ku celcelinaya. Waxaan jecelahay hadalkayga inaan hadal looga dambaysiiyo kooxdii lasoo tubo halkan oo fagaaraha qosol baa laga qosliyo.
Sidii cajalada xumaada iyagaa u calaashanaya, weliba cawaj ugu hadlaaya. Ingiliish bay markiiba kuula soo boodaya. Cibaaraadunse weeye wax lagu cimri qaato weeye, bulshay ceebteenna weeye.
Nigiska weyne candhaare curcuraa kuu jooga muxuu camalkiisu? Dantaada hadal ley, dantaada.
Kuu sheegay, bal macnaha noo sheeg waxay waxani.
Horta saaxiib Yunus caayi nin kastaaba canaan iyo looma waayo cambaare.
Su'aalku hoosuga dhece dhaafay sinahooda. Wiilasha dharkii dhuubayo dhuujay maradooda.
Ugu dambayntii bandhigani ayaa nuxurkiisu xambaarsanaa wacyigelin la xidhiidhay dhaqanka, waxaana uu kusoo beegmayaa xilli Somaliland looga dabaaldegay maalinta afka hooyo. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Telefishka Qaranka Somaliland, Burco.
Garabka xisbiga Kulmiye ee waqooyiga London ayaa soo dhoweeyey taageerayaal ku soo biiray oo kasoo digarogtay xisbiga Wadani, iyagoo halkaana ku doortay guddi cusub oo bedelaysa guddidii hore ee xisbigaasi.
Kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan ballaamaha xisbiga Kulmiye ee dalkan Britain ayaa waxa uu ka dhacay waqooyiga magaalada London. Shirkaasi ayaa waxaa soo agaasimay laanta xisbiga Kulmiye ee waqooyiga magaalada London, iyadoo nuxurka iyo ujeeddada shirku ay ahayd in halkaasi lagu doorto guddi cusub oo laantaasi waqooyiga magaalada London loo dooranayo, bedelina doona guddidii hore. Sidoo kale waxaa goobta lagu soo dhoweynayay xubno ka soo diga rogtay xisbiga Waddani kuna soo biiray xisbiga Kulmiye. Haddaba halkaasi ayaa waxaa iyaguna soo buuxdhaafiyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dalkan Britain, khaasatan magaaladan London. Mas-uuliyiintii iyo dadkii halkaasi ka hadlaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Caruur iyo ciroolaba leh ee kasoo qayb galay xafladani bilan ee laanta waqooyiga magaalada London ee xisbiga Kulmiye.
Dhammaan oo ay nala joogaan madaxdii bar halkan nagala joogaan, waxaan ku soo dhaweynayaa madashan maanta loogu wanqalayo laanta North London ama waqooyiga London.
Kulmiye wuxuu cid walba dheer yahay, abtirsiimuu leeyahy, abtirsiimuu leeyahy, abtirsiime halgan buu leeyahy. Waxa madaxweyne ka ah oo Kulmiye horuu doortay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ahaa guddoomiyihii SNM ugu xilka dheeraa.
2002 ayaa Kulmiye laga aasaasay halkan waddanka UK. Nasiib wanaag, anigu waxaa noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee laanta UK.
Haddana waxaan leeyahay runtii gacmaha la isqabsado, doorashayna sugaysa. Waa xisbi guuna, waa xisbi runtii aada iyo aada u wanaagsan oo muraayadii Somaliland oo dhan ah. Annagu runtii guddi qabanqaabaanu nahay.
Idinkuna inaad si fiican xusbinimada iyo xilka xusbinimada inaad horreysiisaan. Xusbinimadaa ka muhiimsan qofku inuu xil helo. Marka xusbinimada adkeeya, awalba way adkeedo la dhandee unbaan anaguba ku dhaqdhaqaaq.
Casuumadda qaalida ah ee iskugu kaya yeedheen ayaan u mahadnaqayaa, in Ilaahay abaalkooda siiyo, niyadda wacanay wax ku qabsadeenna Ilaahay saayidooda ha ka siiyo.
Anigoo magacayga Jaamac Sugulle, sida uu sheegay Maxamed Baashe, ahna guddoomiyaha laanta xisbiga ee badan tahay. Waxaa noo qabsoomay shirar badan oo dhowra oanu kusoo casuunay kulleyba qolooyin ka mid ah London.
Marka waxa weeye, waxaan leeyahay madaxweynaheenana waldan, shaqo wacan baad qabatay. Muusena welcome baynu leenahay. Innagaa baalashiisiya uu ku duulayey, haddaynan garab istaaginoo la shaqaynoo aynu soo saarinna,
Dee xisbiyo kale unbaa la tartamaya. Waxa lagu loolamaya waa dadkeenii. Dagaal maahe, waa siyaasad iyo waxbaa la kala iibsanaya. Waxa weye waxaasaanu qabanay shalay. Waad ogeedeen Burco iyo xaggan bariga marka la eego lacagta giimbaarta haysatay wuu bareeray Kulmiyo, isagoo akoonku maran yahay wuu bareeray.
Anigoo ku hadlaya magaca West London, waxaan leeyahay si wanaagsan baynu insha Allah wada shaqayn doonaa. Gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Waxqabad baa annaka naga go-an, waanaynu wada shaqaynaynaa insha Allah. Iiska laamaha dabadda ka
Haddaynu reer Kulmiye nahay, dadkii shacabka waxay leeyihiin reer Somaliland cid aan Kulmiye ahayn dalka lagu aamini maayo. Waddani lagu aamini maayo, UCIDna lagu aamini maayo. Reer Kulmiye, dalka idinku idin sugayaa, diyaar ma u tihiin inaa xukuntaan waddanka?
Madaxweynihii u horreeyey ee intuu dagaal ku qabsado aanu cidna baryin, difaaca gacantiisa dalka hooye ku qabsaday, maantana raggii la soo halgamay yidhi waa wakhtigiinnii ee intuu dib uga baxay.
Annagu waxaanu isu haysannaa, runtiina aanu nahay horyaalka jaaliyadaha waddankan UK, waayo magaaladii ugu horreysay ee ictiraafka keentay ayaanu ahay.
Anigoo ku hadlaya magaca laanta North London, waxaanu hortiina ka ballan qaadaynaa inaanu si hagar la'aan ah xisbiga ugu shaqayn doono.
Markaa waxaan rajaynayaa iminkana inuu dardar cusub oo 5ta sannadood ee soo socota uu dee dardar cusub la soo bixi doono, waayo waa waayo arag weeyaan. Kulmiya ma aha wax xisbi shalay soo baxay oo ma garanaysa dee kolba dhinac u ordaya, laakiin waa xisbi ballaadhan.
Waxaa caawa farxad weyn noo ah, aad iyo aad noogu ah raynrayn iyo runtii shucuur badan oo xisbiga Kulmiye soo gashay. Dadka ragga iyo dumarka, dhallinyarada magacyadooda la sheegay ee halkan looga yeedhay waa rag iyo dumar, hablo iyo inamo culays badan ku lahaa xisbigii ay ka yimaadeen, runtii wax badanna ku soo kordhin doonaa xisbiga Kulmiye.
Insha Allah waxa aan u sheegayaa bahweynta Kulmiya reer UK inaa iminka gaadhay wakhtigeennii aynu laynooga bartay ama laynagu yaqaanay in aynu maaragtay wacdare ka geysanno.
Kulmiya UK uma baahna dibindaabyo ee waxa uu u baahan yahay taageero iyo horumar lala garab istaago musharaxa mustaqbalka ee Muuse Biixi Cabdi.
Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Intaasi daawadayaal waxaan ku soo afmeerayaa war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan baahimaha iyaga dambe ee soo socda. Intase ka horeysa, aniga iyo weliba bahweyntii kale ee igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafaynaa is aragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.